Maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo oo kaashanaya ciidamada booliska gobolkani Saraar ayaa waxay maalmihii u dambeeyey wadeen howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo dadka ku howlan. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, ciidamada booliska gobolkani Saraar, kuwa militariga ee gobolka ayaa waxaa cagta lagu mariyey guud ahaanba kaamamkii iyo goobihii kala duwanaa ee dadka dhuxulaysatada ahi ay ku diyaarin jireen dhuxusha wakhtiga ay u diyaarinayaan in gaadiidku u qaado dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, xubno ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo. Sidoo kale intii howlgalkani socday waxaa gacanta lagu soo dhigay maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasoo ka mid a kuwii gacanta ku hayay xaalufinta deegaanka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagoo howlgalkaasi ku jiray ayaa waxay ka xog warrameen howlgalkan ballaaran ee lagula dagaalamayo lagana hortegayo xaalufinta deegaanka, waxayna sheegeen in howlgalkani sii socon doono ilaa iyo inta ay ka cidhibtirayaan gaadiidka iyo dadka iyagu ku howlan xaalufinta deegaanka, kuwaasoo gumaaday dhirtii qoyanayd ee deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina dhuxusha laga soo saaro dhirtaasi qoyan loo rarayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay baaq u direen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in maxkamadda gobolka Saraar ay caadaysatay inay iska sii deyso islamarkaasina ay fasax siiso dhammaanba dembiilayaasha kala duwan ee caadaystay xaalufinta, gumaadka iyo goynta dhirta qoyan, kuwaasoo ciidamada boolisku ay gacanta ku soo dhigeen. Waxayna baaq culus u direen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa weeyaan maalintii labaad iyaanu shaqada ku jirno iyo ciidanka boolisku, anigoo maayirkii degmada Caynabo Xildhibaan Cali Maxamuud Cismaan Cabdi Qodax, isuduwihii beeraha iyo bilayskii gobolka oo dhallinyarada firfircoon oo aad aad ugu mahadnaqayo ilaa shalay shaqaday qabteen oo ah shaqo aan geesinimo, aan gaajo aqoon oo daal aqoon oo 24-ka saac ay sidaa u shaqaynayaan oo aan nina ka dheerayn karin. Waa maalintii labaad markii la ogaaday soonahan inaanu soo gallay. Soonahaas waxay u dhexaysaa Kalabaydh iyo Balle Caraale. Waxaa la sameeyey in godadkii lagu celiyo, dib loogu celiyo dhuxushoo bicihii la qariyo. Marka maanta waxaanu gubaynaa tii godadka ku jirtay dib ay u shalay galab ayaa la doonaya in dhulka laga raro, dib baana loogu celiyey godadka. Waanu gubaynaa wixii dheeraada ilaa berri waanu ku jiraynaa. Ciidamadii kale, barasaabkii, maayir ku-xigeenkii, isuduwayaashii kale, golihii degaankee kale, nin weliba aag buu ku jiraa. Saraar mooyaane meel ololaysa Somaliland lama hayo oo ina yaroo kursi isku ruuxaya
oo guddoomiye maxkamad sheeganaya,
qof kursi isku ruuxaya hadhow odhanaya ma aha maxaad ku haysaa. Waxaana daashaday askartaasi maanta o dhan buur bay ordaysa. Maxaabiistay soo qabato in hadhow la yaho calaamadu ma haysaan, uma haysaan oo maalin walba la sii daayo. Gaadiidkii dawladdaa ku dhintay, madaxdeedii barasaabkii calanka sitay maanta wuxuu marayaa Ceegsaar, shan magaaluu maraya. Anigoo maayirkiina shan magaalo iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha gawaadhidii wasaaradahan wadanna berritaa la odhanayaa markaanu geyno calaamad keena. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha ballan baanu ka lahay, wasiirka deegaanka ballan baanu ka lahay, maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxaan u sheegnay xereeliyaha guud waxaana laka sii daynayo iyo gawaadhida halkaa taagan ee dushooda wada dhuxusha tahay nimankan raashinka siisa ee markaanu soo qabana laleeyahay faaruq buu ahaa. Waxaana laka sii daynaya dhulkii waxaasaa ku baxay, waa kaa raashinkii, digaasidii, foostooyinkii, saliidii.
Raxmaan raxiim. Sida hore loo sheegay, waa maalintii labaad deegaankan oo ay soo food saartay aafo ibni aadamku gacantiisa ku keenay, runtiina laga argagaxayo waxa ka soconaya ayaanu maalintii labaad ku jirnaa. Waxa fiican markaa in xukuumaddu ka qayb qaadato dhibaatada intaa leeg ee deegaankan lagu hayo, iyadoo uu ku soconayo xasuuq, dhirtuna ay tahay iminka intii u dambaysay ayaa iminka la wadaa. Mana jirto dhir qallalan hadda sida muuqata. Waxaanu dee aragnaa dhirtii ugu waaweynayd oo haddeer qaarkood aanu ku soo kedinay oo la garaacayo sida sawirka ka muuqanaysa. Waxaanu leenahay markaa dhammaanba cid kasta oo hay-adaha dowladda ay khusaysaa waa inay ka qayb qaataan arrintaas, dowladduna waa inay ka qaato mowqif cad oo siyaasadeed oo maxay ahayd arrintan lagu wajahayo sidii xal looga gaadhi lahaa.
Hadday tahay ta gudaha, ta madaxtooyada, xeelinta guud, waxaanu u sheegaynaa meesha waxaa ka socota aafo xaalufin degaana. Wax weeye haddaan awood la saarin oo aan wax laga qabanna waxba kama juusayaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa bilayska iyo barasaabka iyo hay-adaha kale wasaaradaha ay ka mid yihiin militariga.
Dhirtii qoyanada la garacay oo idinka arkaya sawirka sida ka muuqata. Halkan way baxsadeen hadda dambiilayaashii halkan falkan fuliyey. Dhowr meelood tani qaarna waanu qabanay, qaarna way baxsadeen. Nin kasta oo baxsaday magaciisa iyo liistiisa waa la haya, waa dambiil, halkaas dambiile ku yahay. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda sare iyo xeelaalinta qaranku inay amar ku bixiso in dadka dambiilayaasha lasoo qabto, waarankooda la jaro, sababtoo ah dhowr jeer baa laga hadlay in waaran loo soo jaro oo lais hortaagay. Waxaanu doonaynaa in dadka nin kasta oo dhuxushaasi ay gasho ee dhirtaa gubay in lasoo qabto ayaanu marti ka nahay. Haddii kale shaqadu socon mayso, waa la caajisaya. Maamulkayga iyo gobolkayga iyo degmadaydu ma shaqayn karno. Waxaan u baahannahay in dalku wada shaqeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.